Suuqyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayala ka aragaha intii wax ka badadahayn ganacsiyo yaryar oo kala duwan. Geedka booqasho ka seenay suuqa siin walbadan uun ka ogaana qaabka iyo sidii nololyo ka maarayahayn, saasoo kalena faa'iidooyinka ku qaban dhalinyarada ka ganacsadaas ganacsiyada yaryar. Haddaba Xasan Ibraahim oo kamid ah dhalinyaradaasi ayaa ka hadalay heerka ganacsiga meeluusa ka bilaabay iyo faa'iidadii ku qaban.
Bismillaah, magacay mayba waa Xasan Obreenga lere. Marka koowaad mayba salaamay shaqaalaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida agaasimaajo iyo shaqaaladiyo. Marka labaad mayba sidiyo aan dhiirigeliyahayno dhalinyaradan, mayba ahaan bulshadiyo siyo dhexgalkiyo maalka wareysiyo walwalbiyo dhabto iyo dhaafto walwalbiyo la wadaagahayan. Ee marka koowaad aan kamaadnaga. Marka labaadna mayba kumada dhalinyarada oo ka shaqaysadaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Mayba sii gadgaday haddana alaabtan elektarooniga ah. Elektarooniga oo balaar mayba waa qaab maynagaday hano oo moobeelow sida soolaryaalka walwalba elektaroonig mayba waa sii badanyi. Tanna mayba waa markun elektaroonig ya kumaday sina mayba waa yaryaraajiyo ganacsi yaryaraajiyo. Mayba kumadaa sida ookaalyaalkun sacadoogun sacado hadda iPhone-ka ah cusub oo hadda la xiisaa dhalinyarada xiiseeyahayta, sida ookaalyaalka oo bensalka ah, sida kuwa kale oo fashionka ah oo haddana dhalinyarada oo balaamadii iyo dhalinyaro magalka iyo wala dhaxan u xiiseeyayaan. Marka mayba kumadaha galateeda moobeele sida Galaxyga iyo moobeele yaryaro aadiga ah, earphone-mada sida suguntada bariimada. Marka saacado oo meel sida boortakiyaawaga, suumate, koofiyaalka, sigsaamo. Marka ayu nooc mayba waa electronic walaa la raamadu ma leeb ku dhamanaa sida walaa carweynka la gadaw iyo kashal duunina soolaryaalka ilaa moobeelada bis anta kaleeda mayba waa anta ka gadahayno. Marka ganacsi jo saasasiyey, maasha Allah, haddana noole waa malaja kasii faylay kasii faraxsano. Marka saasaa xaalisheeta saacadahan saacado fashionku waaweynka lere ookiyaalagano subaru aano ookiyaalka garaadagu dadka oo candho walaa aragtida iyo walaa arag waayo noolaa daciifku nagdi oo doqowaan gusho walaa horanbadadi ya mayba waa sii qaadayaan sida kutaabadkii markii wala akhriyaan walaa mugdi ka nagadaan ya ma kasii akhrisadayaan. Kan ookiyaalalka odayaalku yoona fashionka labiskan aw ani haddaan dhul aan fiiga ookiyaalka ku gadgaday oo kale haddaan takahayna walwalba maasha Allah uni saasa in shishalayn saacado efoomada sida kala furka isku xirka bariimada kaasiga suguntadiyo walwalba maasha Allah inta ka gadgadayna soo banaankan carwooyinkuna sida gudahan la fadhiyaan unina banaankan la fadhiyaan. Markan ganacsi isku dheelitirano sidoo banaanka gudanka gadaan unina banaankan ka gadahayna ku mid mayba farqacan dhexeeya elektarooniga kaasi mayba waa waxyaalaha oo qaale ahoo sida soolaryaalka, sida moobeelada. Marka waxyaabooyinka oo intaga elektarooniga walba ku koobnaa waaweynka waa laga gadaa. Antana mayba waa wal alaal walaa meelaha ku gad walaa aan baahanayn sida galate iyo wal alaal walaa ka sida earphone kaalkaale jo. Marka unina inta kasii gadaayno marka walaa waaweynka ganacsiga gilaa ku qaado unina marka caawiyaa jo unina kasii gadaayno moobeela la gada gallaan marku may waa laazim waay lanka cunug maroob dhalada in dhar langada waa laazim lama xoraan sooma. Antana may waa inta moobeelka hoob la gad galateeda unina inta kasii hayn sida sacdo iyo nooc walba dhar carweenka laga gado xataa weli wal kusii faylo waaba kusii macaano carweenka talan kulaan baba inta kusii helaan saxarooleyda leere saxarooleyda. Marka ganacsatada yar yar sida oo elektarooniga saxarooleyda leere markuu saxarooleydu saasa markaa ganacsiga saasa ku siiyay magaca maba walbadana horumar maasha Allah isbedel badan ka suubini sida hadda ma waa dhalinyaro sida ganacsiga koomay ku usiiba waaweynka kan kalna yar waaweynka may waa asal meel deer kor ilaa iyo hoos adan ku barbaaran ana goobuus dhalada may waa madibo horley ma ku wiinadow ganacsiga hoos baad ganacsinaga too mustaqbal fayl oo nidaam fayl aad gadeerta fadaas waa inaad hoos ku bilowto. Markuun sidaas daraaddeed un hoosaha kusii bilownay, mar hor walyaraha kasii bilownay, anan sii kobceen markaan walbadan ku suubsanay. Hadda haddana alxamdulilah noolalaan iyo walaana kamaaraysadahayna xal war yar male caqabadni aha bise boos oo nidaam ahoo ninka hagaagsanoona ninka toosow toos ahoo nanin suubiyay oo una kanto ayaan halan jidkinga dhinyaal meelan oo isku degaana ganacsigana maasha Allah safaylan ka tiirsana meel kalena hadda mun kujeedna walkalada haddana wadon nin kobcaan oo horumar kale haddana kusii deerna maayo meel kalena hadda mun kujeedna ganacsiguna baranay. Marka noololaanuna ka barbaaranay haddana insha Allah haddana kasiib kobceen fadaan oo bilaa maasha Allah. May waa dhalinyarada may baa anka baaqo faday walaa naftatii tali jiray naf kulal kala jeelow may waa unaatan naftana hamarni baaqa mundanman dhalinyaro yal xaafadana walwalba unay hamarni.
Marba mayba may waxa caqabad weyn lata ilaa dalanka oo dhalinyarada ee may baan baahan mustaqbal heer oo inta yani isu deero faday walwalba nidaamkiisu madaasay hamijaygiisu gajar may faday in isu meel ku sii deer ciyaal xaafadnimo walla ku bahow. Marka ma erfaday dhalinyarada oo baaqamoondada ah reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddana khaasatan magaalada Baydhabo ka nool, mayba erfaday shaqaysada shaqee may waha cuntoy leh.
Inta badan dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo waliba aan muuqdahan haana ku filan maareeyo ku nololiyo iyo nitan qoys jabo. Istar Maxamed Nuur, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.